Abaar 3dii subaxnimo ee daakiraadda ayaa roob baaxad weyni waxa uu ka curtay degmada tani Werwer ee gobolka Cayn, waxaana roobkaasi ay dhibicdiisu da'aysay in ka badan 4 saacadood. Guud ahaan waxaa soo rogmaday togoga iyo weliba dooxooyinka waaweyn iyagu markaasi biyeeya balliga weyn ee magaalada tani Werwer ay caanka ku tahay, waxaana muddo kooban buuxsamay balligaasi magaalada tani Werwer, iyadoona qaybo ka mida togogu ay saameyn u geysteen dadka degmada Werwer oo ay kala jareen qaybo ka mid a xaafadaha magaaladaasi. Telefishinka caalamiga ee Som News ayaa isagu booqday goobaha biyomareennada iyo weliba togoga oo iyagu xilligaasi ay nooga muuqdeen inay yihiin kuwo si xawliya u socda. Bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada tani Werwer ayaa iyaguna ka mahad celiyey roobkani, waxayna eebbaweyne weydiisteen in Alle uu siyaadiyo raxmaadkiisa. Geesta kalena Alle waxay ka magan galeen inuu Alle ka badbaadiyo dhibaatooyinka roobka.
Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilahay baa mahadda iskale. Maanta waxaanu joognaa degmada Werwer oo roobkii saad indhihiina ku aragtaan uu aad u maasheeyey. Muddo hadda ilaa 4 saacana toos buu noo hayay. Dhulkii haddeer cid arki kartaa ma jirto. Hadda dhulkii banaankii magaaladii oo dhan waa wada biyo soconaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iskale.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Allihii nimcada aan dhex taaganahayna siiyey. Ilaahay waa noo barwaaqay, xilliga waa biyeysan yahay. Ilaa xalay roobkaasi waa nahayey. Intaan eryadaa waraysanayna waa helay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay nimcada nusqaanteeda naga hayo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ummadda islaamka ah meel kastii joogtana inuu nimcada mid lamida ku haysan u siyaadiyo, nusqaanteedana ka ilaaliyo, intaan haysanna Ilaahay siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa roobsannay, roobkii baa noo daay, roobkii deyrtaa noo daay. Si wanaagsan baan ugu roobsanay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Meel waliba waa noo buuxdaa, maasha Allah.
Joognaa degmadii Werwer. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, raxmaadka Ilaahay baana helay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa dhulka kale uusan helina inuu siiyo, uu helo, annana nimcada uu noo siyaadiyo, nusqaynteedana naga hayo.
Si fiican buu noo helay. Magaalada Werwer waa roobatay, si wanaagsan buu helay. Hareerahoo dhanna waa lagu sheegayaa, maasha Allah. Balligii waa buuxaa, afkaasuu marayaa, alxamdulilah. Dhulka kale ee dhoodhowdhowna waa lagu sheegayaa. Ilaahay dhulka uusan helinna Ilaahay ha ku shubo, Ilaahay ha siiyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Magaalada waad aragtaan sida biyuhu dhex marayaan, balligii siduu haahanayo. Hareerahoo dhanna waa lagu sheegayaa. Wax baabuuroo maanta soo geli karaa ma jiraan, alxamdulilah. Wax waxyeelaay ma jiraan, waa lagu nimcoomay. Wax haba yaraatee uu waxyeelay ama uu wax gaadhsiiyeyna ma jiraan. Nimcaa ka dhacday, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Meele uusan helinna Ilaahay baan uga baryanaa inuu Ilaahay u shubo oo roob helo midkaasoo kala. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Roobkan ayaa waxa uu yahay guud ahaan mid habeennimadii xalay deegaano fara badan oo hoos taga degmada tani Werwer, waxaana guud ahaan deegaanadaasi oo aan khadka taleefonka kula xidhiidhay ay sheegeen inuu roobkaasi uu yahay roob baaxad weyn oo guud ahaan deegaanadaasi buuxiyey balliyada iyo weliba baraagaha deegaanadaasi iyaguna ku yaala. Bulshada ku nool degmada tani Werwer ayaa iyagu aan ka faa'iidaysan xilli roobaadka balligan weyn ee ay caanka ku tahay degmada tani Werwer. Sanad kasta ilaa laba jeer ayaa balligani uu buuxsamaa, balse waxaan ka faa'iidaysan bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada tani Werwer, waxaana biyahani ay mudan yihiin in looga faa'iidaysto wax soo saarka beeraha, taasi oo faa'iido u noqon lahayd dadka danyarta ah iyo weliba dhalinyarada u baahan shaqo abuurka. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Woodward.